Ah, hallow.
Laakiin wixii la wada lahaa meesha uu ka baxay, waxay uu ka baxay uu diiday. Waxba xabad iyo qori iyo waxba soo kordhin Maayo, soo kordhinaysaa.
Abti.
Ninkan iska qabta.
Abti.
Salaamu calaykum. Waad ka baxaysaa, waan u jeedaa, laakiin iga raalli noqo oo waxa ku haysta hamuunkii subxaad baa ku haysa. Waxaan doonayaa in yar inaan soo gaabiyo.
Soo gaabso abti, soo gaabso, wado.
Haa, waxa weeye abtiga horta waad la socotaa, anigu waxaa joogaa Gacan Libaax.
Maasha Allah.
Meelo kaleeto ciidamadii waa kuwa noo soo wada goostay, alxamdulilah. Badhaadhe lacagtii meelaanu kala dhignaanu weynay, hubkii meelaanu kala dhignaanu weynay. Garxajis reer abtigay maantay way ugo waxa weeyaan waxay taagan yihiin iminkay ku dhawaaqayaan iyaguna sida Dhulbahanta ugu dhawaaqay dowladnimadooda. Ilaa waa kaa Dhulbahanta way u hagaagtee, xitaa maxay ahayday dowladoodii waa kuwaa dhistay. Iminka anagu Garxajis waxaanu u fadhinaa sidii horta odaygan looga saari lahaa meesha oo loogu geli lahaa meesha ina Moorgane uu la jiifo addoonkii qabay ina Cumar Geelle gabdhihiisa oo iminka gabadha lagu daray. Waxaan kaloo kuu sheegayaa abtiga oodan ogeyn, habartii odaygii Calool Weyne hub buu keenay, hub kalaa la keenay, hub kalaa oo waxaa la yidhi iminka maxaanku idhaahdaaye Ciise Muusihiina ilaa ilkaha la hubeeyey. Waxaa la keenay Oromaa la keenay badan. May maqlaysaa abtiyo? Abtiyo, may maqlaysaa? Oromo badan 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 ayaa la keenay oo laga keenay xaggaa iyo Wajaale. May maqlaysaa abtiyo?
Haa, toos.
Haa abtiyo, waa warkaan ku siinayaaye. Waxa la keenay odaygii lahaa habe waxaanu Suldaan Xasan isaga iyo Xuseen Abubakar oo dhan, xitaa Nuux Ismaaciilka waxay keeneen Oromaa. Waxaa laga keenay iyo Jibriil Abokor waxaa la keenay Oromo badan baa laga keenay xaggaa. Odaygii Ismaaciil baa lagu noqday oo islaantii ayaantii u carab laalaadisay oo tiri wax qarasha ma hayo. Intii yarayday hubahayday Jabuuti yaallay baa la keenay. Waxaa kaloo la keenay Taiwanna in yar baa laga keenay. Waxaan ku yidhi wixii baa iminka Ciise Muuseha la hubeeyey. Waxaa la yidhi Habar Jecladii waa kuwa wada baxsadkaa ee mid jaban iyo midkiisa ee dumarkii Caynaba u baxsaday ee qaar jeelasha ku jiraan ee inamadii wada baxsadeen ee boqorkii baxsaday. Waxaa la yidhi Habar Jecladan hadda hadday nagu soo jeesato inta in yar ee Boqor Buurmadow uu ololeynayo, Habar Jeclo gebi way nala socotaa, inta yar ee uu ololeynayo ha lagu sii jeediyo iyo Garxaj. Waxaan ku idhi halkaasay arrintu maraysaa. Reerkan Arabe lagu laayay meesha iyagoo le waa laga gardaran yahay. Garxajisna waxa weeye Arab qaadi maayo xabad, cidna layn maayo. Kuwa le Arab baa kacaya, Arab ma kacayo. Arab waa Habara walbaa xukunta, meel ugama socdaan. Iyagiyo Habar Jeclaba waa ay ku suntan yihiin, waanay ku dhiig baxayaan reerka Habarawal ayaan halkaa ka leeyahay. Laakiin waxa weeye diqsiyow urur oo ahaan buji maryo alool waxa la ahaa Soomaali iyo Garxajis. Maanta waxaan ku yidhi ciidamadii intii yarayday ugu jirtay yaa ina Cabdidameerna ee Garxajis ahaana waa kuwa soo baxay. Abtiyo, ma la socotaa?
Ahey.
Ma la socotaa?
Haa.
Ma la socotaa abtiyo?
Haa.
Waa laga soo baxay nin Garxajise. Waxaan ku yidhi ilaa afka Danood, afka Gaashaamood, ilaa maxaan ku idhaahdayey Ceerigaabo, nin Garxajisihi ma harin abti oo hal naaskeed gaadha. Waa la isu yimid, meelo badan baa lagu hubka lagu sameeyey, ciidamada lagu aruuriyey, ma sheegayo magacyadooda. Waxaan ku idhi lacagtina sida durdur durdur, sida durdur bay dibadaha uga timid. Waxaan ku idhi halkaasaa lagu waxeeyey odayaashan ina Waran Cadde iyo waxaad sheegaysaan khaatiladan wixiina in la dilaa lagu go'aansaday. Cid ka tala qaadataana ma jirto, walaa caddo gudaan laga amar qaadanayn, walaa waxaan laga amar qaadanayn maxaan ku idhaahdaa kuwa ku jira mise ina Cabdidameer dowladdiisa wax laga gar qaadanayo ma jirto. Waxaa hogaamiya meesha hogaamiyayaal baa la sameeyey dhalinyaro ah, ayagaa hogaamiya. Doolarkuna sidaas ugu soo dhacayaa, sidaa deke Boosaasay uga soo dhacdaa lacagta, sidaa xitaa xawilaadihii waa laga ilaaliyey meeluu kasoo gaaraba Muuse Juudaan. Marka waxaan ku iri ilaa Jigjiga lacagtu sidaasay ugu soo daaratay, sidaa arrintu waa socotaa. Waxaan halkan kala hadlayaa Habar Jeclo.
Habar Jecloy, baxsad baan ku ogahay, baxsad, inan baxsada ee boqor baxsada.
Abti, waan u soo dhigay, soo maad arag?
Waa aniga kuu soo diray, abti, soomaadan arag.
Ah, wallaahi bilaahi, imika inan yaro inan mateli jirtay masayrka iyo oo odhan jirtay nama nama tii farta leekayd miyaad garanay ayay doondoonteen.
Waan arkay inanta.
Imika gacan libaax bay ku soo socotaa ay leedahay bariiskaan u karinaya.
Waan arkayay, waan arkayay.
Anna waxaan ku yidhi hodan baa lagugu qaybiyey, hodan, Hodan Biixi.
Haa, waa habarta weyn ee Hodan Biixiya ayaa inantaa yar iyo inama habla yar yar eryanaysa, dumarka iyadaa eriysa, inamadiisiina waad aragtay. Waxaan ku yidhi reerkii Habar Jeclo waa wada baxsad.
Wallahi waa Boqorkiina wuxuu ka soo jeestay.
Waa baxsad. Ya.
Boqor Buur Madowna wuxuu ka soo jeestay isagoo cararaya.
De waa tol, tol male, tol waa nin tol waayey, waa boqor tol waayey.
Ya.
Habar Jeclo ilaa iminka Muusay guryaha u xaaqaysaayo shaaqiyadihiino ninkan ee ina Kaahine kaadida isku sii daaya.
Abti miyadan imika maqlayn inanku adeerka u ahaa ina Kaahin kuu dhalay ayaa ina Cabdi Dameerle intuu ciidankii lexsanaa soo qaatay ayuu Hargeysa ku dhex garaacay. Dee waa ku sidee?
Ku adeerka u yahay waxaa lagu dharbaaxaa wiilasha Muusaa ku garaaca.
Dee waan kuu dhalay baan ku yidhi, kuu dhalay yaa la garaacay.
Ha, way garaacaan, maalin kastay garaacaan. Habar Jeclada waa lagu garaacaa meesha, weliba Kaa-ina Kaahin kugu dhalay waa lagu garaacaa.
Waka.
Isaga laftirkiisu muxuu waa iska yeesmaan weeyaan, isaga iyo odayga Saleebaan Yuhuud labadaba xaarkaa ka daadanayo, xafaayad boo xiran. Habar Jecla ma waxaasay dad ka dhigteen inay matalaan? Waa iyaga wada baxsadkaaye. Waxaan arkayay odaygii kale in ku jare waxa weeye dhuuni qaataha.
Abti, ka anaa ku haya kaas. Abti, kaa sirtiisa waa la hayaa.
Ha.
Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa.
Isaguna mee suldaankii, mee suldaankaan doonayaa inaan la xiriire, Suldaan Ilxid.
Haddaan waanaa Anaa kuu soo diray abtisa nambarkiisa.
Mee Ilxid baa haya. Suldaan Ilxid inaan la xiriiraan doonayaa oo aan Gacan Libaax geeyo, Gacan Libaaxa.
Dee habar wadaag baa tiina, Musacaraa dhalay, soo ma ogid?
Waan ogahay, waa la socdaa, waa ina habreebtay.
Waxa dhalay Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur iyo hooyadii laba walaalaa baa kala dhalay.
Waan la socdaa, waan la socdaa. Waxa weeye abtiyo reerkii Habar Jeclo, Habar Jeclo baxsad baa idinku ogahay, baxsad sidaa u baxsada, balaayaa la idinku rid dumarkiinii wa kuwaa meel walba ilaa Caynaba la eryanayo. Markaasaad Muuse waxaad ka daba wadaan, durbaan ka daba wadaan.
Ilaahi billahi, waa cajaa'ib, baxsad baa idinku ogay.
Reerka baxsadka.
Baxsad baan idinku ogayni.
Baxsad baan idinku ogahay, baxsad.
May wallahi abtiyey waxaad moodaysaa, abtiyey waxaad moodaysaa imika dhowr iyo 20 waa kuwii ka iskaga tegay Gacan Libaax hortooda.
Ha.
Markaasay Habar Yoonistiina iyo Cidagale iyo Dagarxajiskiina barisiyeenta usii kariyeen bay idhahdeen, wadooyinkii bay sii tuseen dee ilaa iyo Burcayb galeen.
Ha, maya abtiyo, wallaahi been baad iga moodaysaa. Nimankan Habar Awal way sixraan dadka, way sixraan. Odaygii Xasan maad arkaysay oo iska dhigayay
Ma waa ninka munaafiqa ah, isagaa balaayada wadaabtii.
Oromadii bay keeneen, Oromay keeneen, Wajaaluu kasoo daabulayay oo gawaari waaraada uga soo daabulayay ilaa iyo habeenkii uu hadlay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Wajaalay kaga soo daaburay gawaari. Oromaa la keenay abtiyo, oo lagu in yaroo huwa odaygii lagu noqday ee candhada weynaaye in Cumar Geelle laga soo qaaday ayaa lagu hubaynayaa, iminka waxaa la doonayaa in la geeyo Gacan Libaax. Waanu la soconnaa dhaqaaqooda dhan baanu la soconnaa. Wajaalaa laga keenay bishii oo dhan iyo qodaalkii wixii iyo Oromadii oo laysku soo jacburiyey.
Waa gartay.
Odayga Xasanaa keenay oo wuxuu u tegey kuwii Oromadii uu keeni jiray Hargeysa, uu keeni jiray ee uu abtirsiinyaha ku dhigi jiray suldaamada Oromo aha ayuu u tegey. Inama abti uu kasoo kaxaystay. Wallaahi iyo bilaahina been kuu sheegay, uu ka kaxaystay, waa la keenay. Cidiyo dheerayaashii iyo wixii Oromada kuwii maad arkaysa suldaamada ahaa ee uu berigii keenay, kuwii buu u tegey. Ciidan buu ka soo qoray. Waa la keenay, waa la keenay. Wajaanaa laga soo daabulay, waxaa laga keenay Allay Baday baa laga keenay, ha dhankaa oo dhan baa laga keenay, Xarshin baa laga soo guray, afartii Jibriil Bukare qodaalka ahayda ilkaha la'aydna waa la keenay. Waa la isku soo ururiyey.
Ciise Muusihii Berbera kulli waa la hubeeyey. Intii yaraydee abeesada ku cuni jirtay meeshiiba magaceediiba iga maqane. Habar Jeclo, salkaa waa hoog baxsi, xaggaana waxaa lagaaga hubaynayaa Ciise Muuse. La soco, la soco. Garxajis waa isku filan yahay. Dee Arab iyo Ayuubna waxa weeyaan waa waxa weeyaan feedha Xaawiya Aadan laga abuuray Xaawo, waa feedha Habara walbaa laga abuuray. Marka iyagu meel looma socdaan, kuwaasi Musay ku ag dhimanayaan kuna dhiig baxayaan. Waa ka baxay, abtiyo.
Aad baad mahadsantahay, abti, aad iyo aad.
Adaa mudan. Habar Jeclada baxsigaan ku og.
Maasha Allah. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa saaka, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Dee waynu aragnaa, wax qarsooni ma jiraan, wax waliba saasay u socdaan. Waad aragtaan, hablaheennii baa baxsada oo meel allaalo carruurtoodii iyo gurigoodii ka qaxay oo laga eryanaya. Qaarre bariis bay ku cunayaan Hargeysa oo la salaadinayo iyo sheeganayaan madax dhaqameed. Dhibaatadayna haysata waa taa. Waa dhegaysan kari waay bariga Burco mee waa dadka aan la yaabay, waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Ya bal nin Ilaahay degaan ku abuuray ee sheeganay ka war. Aad iyo aad baan idin salaamay. Intaasaa saaka soo gelisay. Waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.